Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Hargeysa wiil iyo gabar isjeclaaday ayaa mar dhexdaasa isku gubay. Sheekadaasi oo aan ku cusbayn dhagaha Soomaalida shanta qaaradood meel walba ay joogaan sida la filayo. Wiilkaasi iyo gabadhaasi oo sheekadoodu aad ka dharagsan tihiin, haddaan ma arkaysee laxamo aan ugu laabanno sheekada Hargeysa ka dhacday, waxaa la yidhi wiil iyo gabar ayaa isjeclaaday. Sida loo badinayana anuu qabiilkooda ma garanayo, in ay u dhasheen Isaaq baa loo filayaa. Wiilkaasi iyo gabadha sheeko wadaag bay ahaayeen, haasaawaa ka dhexeeyey, say u wada socdeen. Markii ugu dambaysay gabadhii waxay dhanka telefoonka ama WhatsAppka ay baloog ka saartay saaxiibkeeda wiilkii sheekada ay wadaagayeen oo jacaylka ka dhexeeyey. Derbigaasi markii ay saartay ama balooggaasi, wiilkii way u noqon weyday middaasi. Wuxuuna go'aan ku gaaray, ileen nafta bani aadamka ah Ibliis ayaa iyo shaydaan baa la saaxiiba. Wuxuu is yidhi gabadhan way ku goysay oo way ku jartay, waxaa suuragal ah inay nin kale guursato. Sida la qiyaasayana dee dad isqaba ma ahayn, oo waxaa weeye dad sheeko ka dhexaysay ahayd. Marka intii nin kale uu guursan lahaa, wuxuu is yidhi bal gabadhan aakhira u dir. Waxaa la yidhi shidaaluu isku soo bilbilay, waa uu soo baxay. Markaas kadib gabadhii oo joogta meel saaloon ama bukiyeer oo ku dhex jirta ayuu u yimaaday. Sida la qiyaasi karo, kuwa bukiyeerka ama saaloonka jooga dad yacni isku yaqaan bay ahaayeen malaha. Meeshii buu soo istaagaa la yidhi. Wuxuu yidhi heblaaye ma ku jirtaa? Haa. Ma soo geli karaa? Ku dheh soo dhaaf. Waa uu soo galay. Markaasi kadib markii uu soo galay, yacni dab ayuu isqabadsiiyey, iyadana wuu isqabadsiiyey sida la sheegay, iyadoo dhahaysa xabiibi maxaa ii gubaysaa, xabiibi maxaad ii gubaysaa. Wiilkaasi labaduba markay wada gubteen cisbitaal ayaa la dhigay sida caadada ay tahay. Wiilkii ayaa geeriyooday. Reeraha marka wiilka iyo gabadha ayaa isu yimaaday. Gabadha reerkeeda waxay yidhaahdeen oo ay ku dhaheen wiilka reerkiisii, falka adinkaa geystay, sidaasi awgeed wiil ha dhinto ama yuusan dhimanin, annaga waxaan u baahannahay gabadheenna dawadeeda, hadday dhimatana magteeda ayaan idinka rabnaa. Ilaahay amarkiisii way oggolaadeen. Waxaa mas'uuliyadda qaatay ma arkayse macnihii reerka wiilka. Wiilkii waa uu geeriyooday. Isagoo geeriyooday ayaa haddana ma arkayse reerkiisii waxay oggolaadeen inay dhibaatadu iyagu ay geysteen gabadha ay dawadooda la tacaalaan, oo hadday dhimatana diyada laga rabo. Ugu dambayntii sida maanta la shaaciyey, gabadhii oo iyadana lagu magacaabo Salmo ayaa la sheegay intii Rabbi ay u timaaday oo xanuunkii gubitaanka ay u geeriyootay. Labadaasi qofood sababta ay u geeriyoodeen waxaa lagu sheegay inuu jacayl boloog soo dhex galay uu ku yimaaday, oo wiilka uu yidhi qof dambe ama nin iga dambeeyaa ku calfan maayo. Sidii isagana uu ku geeriyooday, uu kaga horumaray safkii loo badnaa, iyadana ma arkaysa sidaasi ay ku dhimatay. Hadda su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, culimmada diinta islaamka aan weydiinayno, qofka muslimka ah ama bani aadamka ah haddii uu isagu isgubo, macnihii ma ehlu janna mise waa ehlu naar? Ilaahay baa naarta haaya, jannadana Ilaahay baa haya. Balse laakiin qofka bani aadamka ah muslimka ah haddii qof uu gubo ama haddii uu isgubaba, gubitaankaasi ficil isaga uu ulakac u sameeyey haddii uu ku yimaado, sidaa uu ku geeriyoodo, Ma arkayse macnihii ma ehlujanna loo tiriyaa mise ehlunaar baa loo tiriyaa? Su-aashaasi waxaan u reebi doonnaa culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka. Balse laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, wuxuu sheegay baa la yidhi in sabaan aakhirka yacni dilka uu badan doono, qofka wax dilayna waxa lagu dilay ma garanayo, yacni qofka wax dilayna wuxuu wax ku dilay ma garanayo, qofka la dilayna, yacni qofka wax dilay wuxuu wax ku dilay ma garanayo, qofka la dilayna waxa lagu dilay ma garanayo. Sidaasi in ay imaan doonto ayaa la sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga soo wariyey. Haddana waxaad mooddaa in lagu jiro xilliyadaasi sabaan aakhirka oo ma arkaysee dilka macnodarrada uu badan yahay, xaaraanta ay badan tahay, isbaarada ay badan tahay, yacnii isqaawinta ay badan tahay, oo sida la arki karo baraha bulshada waxa ka dhacaya, xitaa iyagoo dadkii isfuulaaya kal ancaam sidii nimcooleyda ka hoos maray bahaayinka ayaa la arkayaa, ceebaha oo la asturi jiray, ceebihii oo laga ganacsanayo, la isrikaataynayo, xitaa lamaanihii isqabay oo hadda aaminka uu yar yahay ayaanu maraynaa. Waana wax 1400 oo sano muddo laga joogo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaamadaha qiyaamaha, qiyaamuhu markuu soo dhow yahay uu noo sii sheegay. Si kastoy ahaataba, waayahan shakiga ayaa weyn, haddana saasoy tahay ma dhahayno yacni guurka ha la joojiyo, shukaansiga ha la joojiyo. Shukaansiga Islaamka ku salaysan, guurka wanaagsan in la badiyana waanu dhiiri gelinaynaa. Dhacdooyinka noocan kama dhici jirin waddanka Soomaaliya berisamaadkii inta badan, balse laakiin hadda waxaa weeye in la isgubo waa ay ku badan tahay. Waxaanu leenahay, ma arkayse macnihii qof walba Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahayna hana soo hanuuniyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.